Waxaan leeyahay sidii ballantu ahayd oo marar badan la sheegay, innagu cidna duulaan kuma nihin, cidna gardarro uguma soconno. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, deris wanaag, ehelnimo. Laakiin haddii layna kalifo sidii gardarro laynoogu soo doontay awalba oo gardarro laynoola yimaado, halkeedii weeyaan halganku, diyaargarowgu waa halkiisii, midnimadu waa halkeedii, dhammaan wixii ay u baahnayd
Jugtii ugu horraysay Kalshaale ahay, tii labaadna Gooja Cadde ahay, tii saddexaad baa hadhay. Alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka koowaad, guud ahaan shacabka Buuhoodle waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhowaynta iyo hilowga iyo marxabaynta idinka muuqata. Runtii, haddaad tihiin culimo iyo cuqaal iyo haween iyo dhallinyaro iyo ciidan iyo saxaafad, runtii lama soo koobi karo farxadda aan idinka dareemayno. Intaa kadib, waxaan ka cudur daaranaynaa daahitaankii iyo wakhtigii dheeraa ee aad sugayseen, taasoo ay keentay magaalooyinkeennoo fara badan, shacabkeennoo tubnaa waddada oo kulligood u baahnaa in loo dego oo la salaamo, oo sidiinaasoo kale ay haysay dowlad jacaylka iyo dal jacaylka. Intaa kadib, mar raba inaan idinku dheereeyo maadaama aad wakhti badan taagnaydeen, dabeecaddiinana aan aada u fahmayo. Intaa ka bacdi, reer Buuhoodlow, difaaca gaashaan baad u ahaydeen SSC. Waad ogaydeen ciddii ugu horraysay ee Somaliland ama cadowga SNM gaashaanka u dhigtay Buuhoodlay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad weli halkii ka haysaan. Hal shay baad tabayseen, waa dawladnimo. Insha Allah dawladnimada waa idiin wadnaa, tii aad ugu soo dhabar adeegteen ilaa iyo maalintii dawladda Soomaaliya ay dhacday iyo ilaa iyo maanta, dhowr iyo 30 sano. Insha Allah wixii aad u halgamayseen ee aad qayb kaga ahaydeen SSC way idinla joogtaa, waa ka wada shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in maamul loo aayo uu ka hirgalo gobolka Cayn iyo Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Intaa kadib, waxaan rabnaa cadowgii weli waad ogtihiinoo ma quusan wixii ku dhacay. Anigu waxaan isleeyahaa mar baa ku hadhay, mar ay kursi la'eg ku fadhiistaan, inta Ilaahay dhulkooda ka dhigay iimaansadaan, garawsadaan waxay yihiin. Jugtii ugu horraysay Kalshaale ahay, tii labaadna Gooja Cadde ahay, tii saddexaad baa hadhay. Intaa ka bacdi, waxaan idinku bishaaraynaynaa haddii Eebba idmahayo waa idinla joogaynaa, maamulkeennu hagaajinaynaa, waa sheekaysanaynaa, waxbaynu isweydiinaynaa. Wixii aad lahaydeen baa maanta idin yaalla.
Waxaan leeyahay sidii ballantu ahayd oo marar badan la sheegay, innagu cidna duulaan kuma nihin, cidna gardarro uguma soconno. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, deris wanaag, ehelnimo. Laakiin haddii layna kalifo sidii gardarro laynoogu soo doontay awalba oo gardarro laynoola yimaado, halkeedii weeyaan halganku, diyaargarowgu waa halkiisii, midnimadu waa halkeedii, dhammaan wixii ay u baahnayd arrintaasi waa halkeedii. Qof walowba niyadda ku hay. Barakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Buuhoodle, maamulka gobolka, ka degmada, cuqaasha iyo waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan reer Buuhoodle. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntiinna iyo isu soo bixiinna. Intaa kadib, haddaynu nahay bulshaweynta reer SSC, waynu is ognahay meeshaynu wax ka soo bilownay iyo meesha wax inoo marayaan. Waxaynu wax ka soo bilownay oo reer Buuhoodle ay saldhig u ahaayeen oo dhabar u ahaayeen halgankii dheeraa, oo aan odhan karayo 9-ka biloodii xabaddii bay inoo ahaayeen, laakiin halganku inta waa ka dheeraa.
Reer Buuhoodle waxaa la og yahay halganka qaybo waaweyn inay ka galeen taariikh hore oo ay ka mid yihiin dagaaladii Kalshaale, oo ay ka mid yihiin muddadii dheerayd ee Laasacaanood nimankaasi sharci darrada ay ku joogeen, siday Buuhoodle ugu dhabar adeygtay inay iska caabido dulmiga iyo gardarrada, bannaankaana ay taagnaato iyadoo ilaalinaysa midnimada Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka buluugga ah iyagoo ilaalinaya, sidii muddadaa dheer ay ugu dhabar adeygeen. Markii Laasacaanood halganku ka bilowdayna, reer Buuhoodle waa la ogaa awalba intaasay sugayeen dhaqdhaqaaqaasi, say u soo gurmadeen hub iyo rag iyo dhaqaale iyo reer Laasacaanood inay horta meeleeyaan oo u gurmadaan, oo ay markay soo qaxeen reer Laasacaanood ay magaaladii Buuhoodle sidii loogeyd u dejiyeen. Marka waxaan leeyahay halgankeennii dheeraa reer Buuhoodle meeshay kaga jireen iyo SSC Khaatumo meeshay ugu jiraan waa meel la yaqaano oo lama ilaawaana, waana waajibkoodii iyo ka badanba waa guteen baan leenahay. Haddana waxaa la doonayaa reer Buuhoodlow maamulka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta inaynu ka qaadanno dawrka iyo mid ka sii badan, oo waxaa la doonayaa inaynu ku suntanaanno kala dambaynta iyo nidaamka iyo maamulka iyo dhidibow aasidda maamulka iyo dowladnimada SSC Khaatumo. Arrintaana waa laydinka fadhiyaa reer Buuhoodlow. Waxaan aad iyo aad idin xasuusinayaa kala dambaynta, deganaanta, maamulkoo la ixtiraamo, ismaqalka, in arrintaas dowladnimadu maamul iyo kala dambayn bay ka bilaabantaaye. Ciidamada booliska iyo ammaanka iyo maamulka ee degmada iyo gobolkaba sidii ay ahaan jirtay in loo ilaaliyo baan aad iyo aad ugu bogaadinaya. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa oo halkan aan uga jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer SSC meel ay joogaanba, hadday qurbo joogaan, hadday joogaan gobollada dalka iyo meel walbo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan ciidamadeenna mujaahidiinta ah ee furimaha ku sugan oo markii horena halgankeenna guul weyn ka dhaliyey, haddeertana wixii inagu soo gardarooda oo xaqdarro inoogu yimaada innagoon cidna ku duulayn furimaheenna ka difaacayo u jooga. Salaam ballaaran baan u diraya iyagana iyo bogaadin. Waxaan leeyahay sidii ballantu ahayd oo marar badan la sheegay, innagu cidna duulaan kuma nihin, cidna gardarro uguma soconno. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, deris wanaag, ehelnimo. Laakiin haddii layna kalifo sidii gardarro laynoogu soo doontay awalba oo gardarro laynoola yimaado, halkeedii weeyaan halganku, diyaargarowgu waa halkiisii, midnimadu waa halkeedii, dhammaan wixii ay u baahnayd arrintaasi waa halkeedii. Qof walowba niyadda ku hay.